Qisada aan ku arkay reerka Garxajiska la yidhaahdo halkan aan ka baxay oo horta Garxajis marka u horeysa dadka yaanu odhanin dee. Horta Garxajis waa tolkeeni, waana ilmahadeeni, waana reerkeeni, waana reer degaan iyo nasab iyo gobonimada leh. Laakiin mid baa meesha taale: Garxajis labada dhinac muxuu kala reebi waayay? Waa maxay Faysal iyo ina Ciro, Faysal iyo ina Ciro, Faysal iyo Ciro? What do you mean? Maxaa mid kaliya ta Garxajis soo saari weyday? Waana la fuquuqayaa, waana la eriyanayaa, waana la soo saarayaa. Idinku kala hara horta. Ma xisaabtanteen odayaashiinan Habara War ku waashay iyo maxaa ina Biixi iyo dowladaha iyo dadka tashaday ee isku duuban? Habar Jecla way isku duubantay oo Habar Awal way isku duubantay, laakiin idinku Garxajis iskuma duubmadin. Waxba dadka eedaha saarina. Waan sidana layidhi, wana la heshiiyey, waana la bahaleeyey. Horta idinku isku duubnaada, idinka ayaa iskugu neceb ninkiina haliyeyga ee Garxajis. Idinkaa xiniyaa ka saaro, dabagal ku sameeya. Hadduu imika inuu yaro 30 jiro Garxajis oo saa u bahalaynaya leegleeganaya, idinkaa hanab jabiya, idinkaa xiniyaa ka saara. Idinku horta isnabadgeliya, idinku ha isdabagelina oo idinku horta Garxajis isku duubnaada. Labadiina midna kala reeba. Car amba Faysal saara meesha, amba ina Ciro saara. Car mid noqda, car car mid noqda. Tuulooyinkii loo wada habaabanaya kasoo yaacdeen, Hargeysa isku soo shubteen. Waxaan kugu uri magaaladiinni qurac dhaantaa Garxajiska waa kasoo furnateen oo dhaantana isku shubteen. Burcaa ka cararteen, Hargeysa isku shubteen, magaalooyinkiinni baa mariseen. Habaroo waa isku duubantay, iyadaa shaqaysanaysa, iyadaa ganacsigeeda wadata, iyadaa hawlaheeda wadata. Waxaan kugu uri ninkooda way ku fadhiisanaya daanta Habar Awasha. Haddaa tagtaa aqalku waa $400. Meherado hudheeladu saasaa hortooda loo kiraysanaya. Cardaanta qurac dheeraada carnayo Hargeysa albaabadii waa wada xidhaya. Meheradihiinni baa ka shaqaysan kari weyday, markaasaa Habar Awal ku waalatay. Maxaa ka sheegaysaa? Waxay intaad eegaysaan dad kale waxay shaqaysteen. Hudheeladii Sacad Muuse iyo iskuuladii Sacad Muuse ayaa caayaysaa. Marka idinku shaqaysan weydeen, iskuulladiina Xabashina keeni weydeen. Waa shaqaysanayaan reer Sacad Muuse, xadaarad bay wataan, waxbay kala wataan oo ganacsigii iyo businesskooday kala wataan. Mise xaasidaysaa idinkana albaabaday u wada laaban meheradihiin. Horta meheradiina ka shaqaysta. Waxa layidhi intay gudaheeda hagaajin weyday bay gudaha qof kale wax ka sheegaysaa. Baararka maxay haday Sacad Muuse baa sheegaysaana? Idinka habeen oo dhan ka niikiyo ka ciyaara oo lacagta laydinka shuba oo badownimo batadaq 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 ku haya. Iskuulkii Abaarsaa looga iminkana Saare Halgan baa loogi hudheelkeeda inaa caayaysaan. Waa furateen oo hidda dhowr baa furateen. Hadday wax tarayso maxay ahayd oo ka daba rarteen. Kii miyaa la soo geli waaya, kii Sacad Muuse baa la tegay. Waa ammaan Sacad Muuse, waa ammaan arrigood, waa dad shaqaysanaya. Xadaarad baa lasku soo dhaafo, waxbaa la macaanaynaya. Madaxda Garxajis oo dhan waxay tagtaa gaarka Sacad Muuse, habeen oo dhan lacagta la idinka shubaya. Hudheella Sacad Muuse lacagta ku shubtaan. Garxajisow wax iskula hadho, idinku kala hadho oo xaasnimada iska daayo. Ninkiinana aniga inta carruur yar oonu habar yarahay waa carruur habar yariisa kaalintiina galan dabadeeday degan yihiin. Inaa Biixi baa aabahooda xanuunsaday mujahidiin intaa Turkiga u diray oo baaralaysa. Niman Garxajisoo ciidagala iyo Saxaaqleba dowladda kasoo shirtay yiri meeshu waa hanti dhowr ayaa yiri, waa hanti dhowr ciyaalkii looga taaglayay. Waar ninkaas tabagala Garxajiso, idinkaa xaasidiina. Waar ninkiina meel ku jiray intaa kasoo saara. Waar ninkiina wuxuu kordhaan ninkaa xaasida. Ama aad noogu sheekaynaysaa afkaasna waa ka waalatay, dadkiina waa iska fogeysa.